Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo weeliyaha barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, gudoomiyaha rugta ganacsatada gobolka Togdheer Axmed Cali iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer ku tegey suuq ku yaala gudaha magaalada Burco oo uu dhowaan qabsaday dabi. Suuqani uu dhowaan qabsaday dab goor habeennimo ayaa waxaa si rasmi ah ay dadkii ganacsatada ah ee ka gubtay ganacsigoodu waqti xaadirkani si rasmiya loo bilaabay dhismaha suuqaasi. Gudoomiyaha rugta ganacsatada gobolka Togdheer Axmed Cali iyo weliba barasaabka gobolka Togdheer ayaa iyagu ugu horreyntiiba ka hadlay ujeedada kormeerkani, waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatadii doorka ka qaadatay, lacagtaasi bixisay, muxuu ahaayey, u soo gurmatay aafada halkaa ka dhacday, walaaladoodii ganacsatada ahaa, muxuu ahaa, meheradahoogii gubtay doorka ka qaatay baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa cod kasta oo ka muxuu ahaa ka qayb qaadatay hawshaa iyada ah. Waxay ina tusinaysaa taasi wadaniyadda, wadajirka, walaalnimada, isu naxariisashada iyo muxuu ahaa iyo isu gurmashada ayayna tusaysaa. Waa tun lagu yaqaanay Burco, iminkana ay waddo.
Dhankiisana wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo halkaasi ka hadlay ayaa shaaca ka qaadanay xukuumad ahaan ay bixin doonaan khasaarihii ku yimi suuqaasi 20%, iyadoo ay hore khasaarihii ku yimi suuqaasi 80% ay bixiyeen ganacsatada gobolka Togdheer.
Dhacday, maxaan ku dhahdaa, aafada xagga Rabbi ay ka timi, inaanu dareenkaas aanu dareennay, dareenkaa dareenteen mid ka badan inaanu dareennay. Isla markiiba guddoomiyaha lala soo hadlay, laga wada hadlay, la yidhi sidii Somaliland waa dal maanta ku shaqeeyey himilada madaxweynaha oo in wax la wada qabsadee. Hoggaaminta dalka waxaa le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadday wasiira tahay iyo hadday isduwayaal tahay iyo hadday guddoomiyeyaal tahay iyo hadday shicibka tahay, taladiisa iyo tusaalihiisa ayaynu maanta halkan ku gaadhnay. Waxa weeye, Somaliland waxay ku dhaqaaqday wax wada qabsi wax la yidhaahdo. Waa marka aynu gaadhnay. Haddaanay taladaas iyo tusaalahaas aanu jirin, arrintan kumay dhammaateen 2 wiigde. Waxaa laga yaabaa inay 2 sannadood ku dhammaan lahayd. Waa laga yaabaa inaydaan madaxweyne arkayn, laakiin madaxweynuhu tusaalihiisu iyo hadalkiisu iyo cidda uu la soo hadlaya markii arrin Somaliland ay gaadho, dad reer Somalilandna ka midi, waa mid madaxweynuhu uu dareemayo, wasiiradu ay dareemayaan, guddoomiyeyaashu ay la dareemayaan, meeyaradu la dareemayaan, cid kasta oo qof kasta oo Somaliland ee dhallinyaradaa shicibkii halkaa joogta dareenkaas ay wada qabaan. Waxaan ka baryayaa biidnillahi kariim inay noqoto meel Ilaahay badbaadiyo mustaqbalka ayaan Ilaahay ka baryaynaa, oo waa business bay u furanta iyo baaci mushtari Ilaahay barakeeyo, oo tii aad berigii hore aad ka helayseen mid ka badan Ilaahay soo geliyo ayaan maxaan ku dhahdaa ka baryaynaa.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Wanaag News, Burco.